Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga qaxootiga iyo barakacayaasha. Waryaheena Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Kulankan oo ka mid ahaa kulamadii caadiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo xaadiray ilaa iyo 155 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa jir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Jeylaani Nuur Iikar. Ajendaha kulankii maanta ayaa waxa uu ahaa ansixinta sharciga qaxootiga, waxaana loo qaaday cod gacantaag ah.
Codayntii sharciga qaxootiga iyo barakacayaasha waxaa ogolaatay 155 xildhibaan, wax diiday ma jiro, hal qofaa ka aamusay. Sidaas darteed sharciga waa ansax.
Dhinaca kalena, wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey sharciga kaalimaha shidaalka Muqdisho. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Farkeeto, ayaa isla soo bandhigay indisharciyeedka ka mid noqoshada hay-adaha islaamiga ee horumarinta. Si kastaba ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu meelmarinayey hindi sharciyeed ay horey u soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, walow ilaa iminka ay harsan yihiin dhowr wasaaradood oo ilaa iminka aan la meelmarin. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.